Allahu calayhi wasalam oo Allah wuxuu yidhi: "Idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir." Nabiyullaahi Maxamed markuu ku yimaaday nasrigii iyo furashadii iyo gargaarkii Allah ay ku yimaadeen oo dadkiina aad aragtay inay diinka Allah subxaanahu watacaala usoo galayaan si koox koox ah, ee tasbiixsa markaa adigoo ku dheehaya mahada Rabbigaaga subxaanahu watacaala, oo wastakfirhu, intaa kadibna istikfaar la imow. Allah subxaanahu watacaala waa mid dhaafid badan oo toobad aqbilaad oo yani toobad aqbalaad badan. Sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha caadada u lahaa waxaa ka mid ah mar walba Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiid micnihiisa uu ahaa: "Anigu istikfaartii waxaan la imaadaa maalin walba yani in ka badan 70 jeer," sida riwaayad kale ay sheegayso 100 jeer. Sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha caadaadkiisa ah waxaa ka mid ahaa mar waliba uu salaad ka baxo istikfaar buu la imaan jiray saddex jeer. Markuu dhinaca "Assalaamu calaykum waraxmatullah" dhaho, dhinaca kale "Assalaamu calaykum waraxmatullah", camalka ugu horeeya ee uu qabto wuxuu ahaan jiray "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah." Kaana yastaqfirullah talaata, saddex jeer. Waa markuu yani waa asigoo gutay waajibada waaweyn mid ka mid ah asigoo gutay oo Allah muusan caasinaynin oo wax daaca ka baxa muusan samaynaynin, waaba rasuulkii Alleh. Saa darteeda buu istikfaarta la imaan jiray. Marka maxaad moodaysaa anagoo 24 saacba yani dunuubta inaga dhacahayaan, khata iyo dembiga inaga dhacahayo? Marka maynu ka maarano istikfaarta oo mar weliba inaynu Allah subxaanahu watacaala u istikfaar dalbano ayaa dusheena ahaatay. Marka wastakfirullah, ina Allaha gafuurun raxiim. Aynu u degdegno istikfaarta, Allah subxaanahu watacaala aynu ka dalabno dembi dhaaf. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.